Waxaanu ku sugannahay carwada ganacsiga warshadaha Somaliland. Waxaa dhinacayga taagan madaxa marketingka ee warshada soo saartay rinjiga. Soo dhow walaalo, bal waxaad nooga warantaa carwada maanta iyo rinjigan.
Halkan waxaad ku arkaysaan waa warshadda keliya tee dalka ku taalla ee manufactureka ee soo saarta noocyada kala duwan ee finishingka ama ranjiyada, hadday noqoto ranjiyada maxay hayda gudaha, hadday noqoto ranjiyada dibadda, hadday noqoto ranjiyada biyaha celiyaha, hadday noqoto intaas dhowr iyo toban product oo kala duwan oo ranjiyadan ku saabsan, sida xaggan kaaga muuqato aad ka arki karto, ayaan maxayda soo saarnaa. Kolley iyadoo waxyaabo ka duwanna aanu keennay productyo caalamka laga isticmaalo ama maxay wadamada kale, laakiin halkeen aad aan looga isticmaali jirin oo gudaha iyo dibaddaba ah. Dibadda waxaan u design garaynay oo dadka clientka ama maxay hayde macaamiisha aan ugu talagalnaa rinji aan maxay hayde maydhmayn haddii xilliyada roobaadka, maadaama ninka xilliyadii roobaadka ku jirno, colorkiisu aanu maydhmayn, cadceeddu aanay waxba ka qaadayn, oo loogu talagalay maxay hayde jawiga ama cimilada maxay hayde Somaliland loogu design gareeyey ayaanu soo saarnaa, oo exteriorka ama dibadda loo isticmaalo. Magaci weather shield baa la dhahdaa. Kolay dad badan oo qolooyinka dhismaha ku tacalluqa way garan karaan rinjiga markaan ka sheekeyn karo. Rinjiyada kale gudaha waxaanu soo saarnaa rinjiyo kala duwan oo eggshell matte, distemper, oil paintka ama kii saliidda maxay ku saabsanaa. Dadkeen inta badan markay gudaha noqoto urta iyo waxaasay ka cawdaan. Rinjiyo aan ur lahayn, ilmaha yaroo kale hadduu wax ku qoro maydhmi karaa. Waxa ta kalena dadka sii dheernahay waxaa weeyaan color kasta oo maskaxdaada ku soo dhaca iyadana waad naga helaysaa. Yacni warshadda faa'iidooyinka ay leedahay in dalkaaga warshada ay ku taallo maxay ahayd, waxaa ka mid ah in colorkii oo sidiisa lagu samaynayo, qualitygii aad adigu doonaysay ama budgetkaaga ku xidhnaa lagugu diyaarinayo. Ta kale maxay intaasoo dhan kuusii dheer waxa weeye in maxay warranty rinjigii aan anagu aanu bixino warranty aad u helayso, oo rinjigaas hadduu wax soo noqdo ama exactly, waayo waadna helaysaa, waanu kuu dhownahay mar kasta. Maxay ahayd dalkii baan kugula naalnaa. Halka kan kale suuqa yaalla markaad dukaan ka iibsato waa adiga iibsadee lacagtaada siistay. Intaasoo dhan oo faa'iida ayaa maxay ay ka helayaan qolooyinka dhismaha. Koley contractorska iyagana fariin gaar ah markaan maxay u dirayo waxaa weeye in marka guriga la qandaraasiyo faa'iidada iyo maxay hayde ay ka eegaan qiimo aad iyo aad u jaban runtii iyaga aan ku siino oo maxay hayde ka jaban qiimaha suuqa ay kaga helayaan, kuwii kale ay ka helayaan dibadda ay kaga helayaan.
qiimaha kuwii kale
Intaasoo dhanba waa naga helaysaa maxay haddaan nahay qolooyinka Fortune Paint Factory.
Maanta qiimo dhimis intee lag ayaad samayseen markaasi?
Wallaahi qiimo dhimista qiimo marka horeba horta suuqa annaga maxay hayde low ka ahayn oo aad buu qiimaheedu u hooseyey. Haddana waan ugu sii darnay maxay hayde qiimo dhimis 30% ayaad naga helaysaan oo laakiin aad ku raali gelinaysaa, iyadoo delivery aan leenahay, iyadoo maxay hayde qofka iyo calmashadiisa, qofkii guri dhisanaya calmashadiisa colorku doonayo, hadduu doonayo shan qol hadduu dhisto, shanta qol hadduu doonayo coloro kala duwan in la siiyo oo original pigmentisa. Ma aha colorkii lagu walaaqayay ama maxay hayde baalkii, laakiin waa color warshadda kaga soo baxaya maxay hayde sidiisii kaga soo baxaya. Intaasoo dhan laga helaysaa. Rinjiyada koley modernka ee kale iyaguna waxaa ka mid ah mid la dhahdo iminka dalkeena aad looga isticmaalo, dibadda laguna isticmaalo, oo la dhahdo graphic paint ama maxay hayde texture paint, oo isagu maxay hayde finale gidaarkii oo kale dibadda aad loogu isticmaalaa. Kaasoo kale dalka maxay hayde waxyaabaha aan kaga sii dheerna waxa weeyaan isaga caddaan baa dibadda laga keenay, laakiin isagii oo colorkaa doontaa Ayaanu samaynaynaa oo naga helaysaan oo weliba ka quality sareeya.
Ayaad samaynaysaa.